Jiro oo cabasho aan ka nahay heer Dartood haddaan nahay iyo heer Jalalaqsi, waxaan cabasho ka nahay, waxaan kala heli lahnaa maamulka aad xakunto sida ay degmooyinka meeshay ku kala eg yihiin, xaduudaha ay leeyihiin waa kala garan lanahay. Inaad noo kala sheegtana waan rabnaa. Shacabkii Tardo waa wareeriyey, Nuur Dheere dhinacuu uga dhegan yahay, Muume Eelay dhinacuu uga dhegan yahay. Dhib kastaa meesha ka dhaco, isku halleyn badanaa ka jirta. Guddoomiye, maanta waxaan rabaa in nidaamka iyo sharciga in la kala waafajiyo. Bismillaah. Deegaanka Tardood bulshada ku nool, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo yimid oo marti noo ah guddoomiyihii gobolka Hiiraan, gobolkii uu xakumay ay ka mid tahay degmadan, wax badan oo halgan ku soo jiray. Maanta wuxuu joogaa koonihii Hiiraan. Horta guddoomiyaha nin walba sow yahay wuu og yahay. Waa guddoomiye xafiis inuu fadhiistaa loogu talagalay ma ku sinaana halganka oo maanta meeshaan Xawaadle uu maraayo ninkii soo curiyo waaye. Wax kale layskugu imaan, waxaa layskugu yimid in la wada tashto, laisxog waraysto, meesha ay ka dhiman tahay laga dhammaystiro, gacmaha la isqabsado. Guddoomiye, guddoomiye, mar labaad guddoomiye, shacabkii degmada Tardo iyo degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Tardo si hagar la'aana oo qalbi fiyoow oo caafimaad qaba ee sidii walaal looga bartaa ayay hadday tahay dagaalkana u galeen. Gabdhaha kama harin, inkastoo aan xaxamanno oo aan dhahno kuwa Shabaab ka tagaa degmo aad jooga tuulada, inkastoo aan dhahno, laakiin 100% dagaalka way garab istaageen, midda baraxa keenaysa, midda badarka karinaysa. Guddoomiye, halgankii aad soo waday guraanadkiisii kaalin weyn oo mugle oo dhiigle oo nafle oo maalle oo dadaal ay ku baxsheen deegaanka Tardood. Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye, degmada kuugu xaggaysa oo Galmudug xigta ayaa dagaalka ka soo bilowday. Maantana waxaa maraysaa degmadii kuugu xaggaysay ee gobolka Shabeellada Dhexe diriskale ahayd. Intaas gobolkii aad xakunto aad soo maraysay, waxaa la yidhi rag is ammaanay waa ri isnuugta. Tuulooyinka aad soo martay ama degmooyinka aad soo martay, waxaan jeclahay kaalin walba qof walba weelka oo wax ku beegta in wax lagu siiyo, lagu ammaano, lagu taageero. Tuulooyin badan aad soo martayna qof kaaga soo bixin laga yaabe, kuwa kuwan ka fiican inay jiraan laga yaabe. Waa is ammaanaynaa haddaan reer Jalalaqsi nahay, waa is ammaanaynaa. Waxaan filaa guddoomiyahooda iyo shacabkiisa inayna kala harin, dagaalkooda galeen. Guddoomiye, waxaa ka jiro oo cabasho aan ka nahay heer Dartood haddaan nahay iyo heer Jalalaqsi, waxaan cabasho ka nahay, waxaan kala heli lahnaa maamulka aad xakunto sida ay degmooyinka meeshay ku kala eg yihiin, xaduudaha ay leeyihiin waa kala garan lanahay. Inaad noo kala sheegtana waan rabnaa. Shacabkii Tardo waa wareeriyey, Nuur Dheere dhinacuu uga dhegan yahay, Muume Eelay dhinacuu uga dhegan yahay. Dhib kastaa meesha ka dhaco, isku halleyn badanaa ka jirta. Guddoomiye, maanta waxaan rabaa in nidaamka iyo sharciga in la kala waafajiyo. Anoo afka degmada Jalalaqsi ee deegaanka Tardood ku hadlaaya, waxaan cabasho ka nahay maamulkii ama garab dadkiina soo garab istaagay in macnaha wax nala wanaajiyaan in wax lagu dheeraayo. Haddaan ninkii wax ku dheeraayo aniga aan ahay inay qabataan rabaa ee degmada ayna ahayn Tardo. Haddii dadka ku dheeraayo oo hor taagan oo dhibaatada ku haayo waa shacab masaakiin ahoo dhowr iyo toban sano la haysta. Maalinka u nimid iyo maanta inta ka dhexaysana caweyna mayna huyan, maalinna mayna seex. Intaasna waxay u taagnahay ayagoo intaasoo juhdi bixinaya inaan ku dheedheelno maskaxdooda. Meesha aan maskaxdooda ka wanaajinayn waa wax noo catubi waayey. Guddoomiye, ku soo dhowaaw deegaankaagii, degmadaadii, ku soo dhowaaw dadkaagii, qalbiga furan ku soo dhowaaw, niyad saafiya ku soo jawaaw, galkaceel ku soo dhowaaw, walaalnimo ku soo dhowaaw. Guddoomiye, waa mahadsan tahay maadaama maanta aadna tiri deegaanka dadka ku nool bannaanka keen. Wax badana waa nagu jiraana. Waxaan rabaa inay ka hadlaan dadka deegaanka. Ku soo dhowaada odayaasha deegaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.